Dhaartay.
Aa, Somaliland baad aniga ii doorateene ayuu yidhi. Somaliland iyo diinta Islaamka iyamaa weyn? Annaga hadday noo noqoto inaanu nimankaa Yuhuudda raacno, nimankaa Soomaalida baanu annagu walaala.
Dee weliba dangarada oo Haddaad canjalada in Xaaji Cali dhegaysato, ereyga u horeeya la weydiinaya waxa weeye: ma kugu wallaahi baa inaad diinta horeysa, dalka iyo dadka? Waa sidaa.
Dee waxaa la yidhi guure Liibaanow, madaxdu ma dhaaratabe, ama way isku soo yar kaajaanoo kaadi yar bay isku soo daadaadiyaan si aan kitaabku u qaban hadhow, ama gacanta way dhinac dhigaan. Ilaa nin dhaartay waxaa muu sameeyeen sagaal boqoloo nin oo madaxaa dhaartay muu kitaabku qabto?
Maya, waa
Waa kuwan.
Horta Uu qabanaya, uu qabanaya, uu qabanayaayo.
War Waxa la wallaahi waxa la yidhi bilaahi Liibaanow, Iyagoon daahir ahayn bay gacanta saaraan baa layidhi.
Ama carruurtaa ka xumaata ama caafimaad ama aakhira loogu dhigaa.
Waaba wax laysla ogyiiba.
Haye, niyadda Ilaahay soo niyadda kaa qori maya Ilaahay. Ila dhaar baad u diyaar garowday, ummad baad ka hor dhaaranaysa, Ilaahay wuu kaa eegaya, waan isku soo kaajay.
Haddaa buu ololo dhiku ta kale ta kale
Kaajaan baa laga yiri waa niyadda waxan.
Ta kale Liibaanow, waxaa la yidhi ninka dhintay iyo ninka nool keebaa tala u baahan? Maalin walba wuxuu miidhiyaha la soo istaagaa, annagu Muqdisho dhib bay noo geysatee, inta imaka la rushayn doono iyo dhibaatada soo socota ayaa tii weligeenna soo martay ka badan. War annaga
Horta nebi Dangaradow, su-aasha meesha taallaa waxa weeye: Muqdisho hadduu dhibteeda ka cabanayo, ma 99-kiiba safaaraddii Raashiya ka iman lahaa mise qaaxuu joogi lahaa? Cabdiraxmaan Muqdisho inoogama sheekayn karo. Maalintii Muqdisho madfaca nala dhacaysay, Siyaad Barre iyo calankii buluug ahaa buu hoos fadhiyey. Marka annaga cuqdad iyo Muqdisho toona noogama sheekayn karo. Taa Muuse Biixiyo ragga waanu ka qoraynaa, laakiin inuu nagula daarto intuu shalay Maama Qadiijiyo Siyaad Barre ka yimi saaka nagula daarto, dee taa ma ogolin. Taa jabhadda ee Salamuun bay u bannaanta.
Waa xaqiiq weeye taa, jabhadda iyo Esalamun bay u bannaanta. Isaguna inuu sooba hadal qaadaba maba ahaba.
War Ma hadalaa, ma hadal, saacad baanu fadhinay.
Ha Wala ha soo dhowo, soo dhowo Nimco.
Ah, war waan islaamay. Waxaa Liibaano, saacad baan qoslayay. Ilaa dharagtid dadka ma soo daysid miyaa ood hadal ka dharagtid? Caawa talka lagugu hayay adiga. Waan faraxsanay, soo gala. Haddana saacad baad naga soo dul hadashaa. Yaa war, arrinka waxaa u baahan yahay horta imika doonaya inaan ka hadlo arrinkan lacagta la goosanayo, 100kii doolarba labada doolar iyo barhka la goosanayo. Wallaahi Liibaan, wuxuu u baahan yahay dalka iyo dadka iyo masaakiintaba in loo hadlo. Waxa kaloo dhanba waa fuufaa. Ninka 50,000 oo lacaga qaadanaya ama 80,000 oo lacaga qaata maalin masaariifa ee kuuliya ee lagu leeyahay 80-kaa kun ee lacagtaa 12,000 oo shilin baa lagaa goosanaya, dee waa xaaraan. Een caafimaad laga bixinayn, een ciyaalkiisa waxbarasho laga bixinayn, een layr laga bixinayn, een biyo laga bixinayn. Dee sidii dowladaha caadiga ah ee samgaasta iyo waxbarashada iyo ayuu wax kasta dee laga bixinayay, sida kuwa caalamka, dee iyagana cashuur badan laga goynaya, dee arrin bay ahaan lahayd. Laakiin inay yarintu halkaa soo fadhiisto ha igu idhaahdo "Boqolkaaga doolar ee kusoo galaa, maxaan ku dhaha, waxaan leeyahay $5 oo lacaga, waxbana kuu qaban maayo," de waa xaaraan. Bal waxa kaloo dhanba Liibaanow haynoo joogay. Wallaahi arrinkaasi taariikhduu kuu geli doonaa beri toole. Facebook live baa lagaga baahan yahay ood ka soo cambaarayso, ood weliba dadka ballan u qabato oo tidhaahdo bartaha la iskugu yimaado. Dadka wax ka dhigo nugla ma jiraan. Dowladnimada haddii la yidhaa reer Sheekh Isxaaq waxay ka jecel yihiin ma jirto dowladnimada, laakiin gumaysiga iyo qofka jeebkaaga aan ogaado, dee qofna ma aqbalayo. Naagtaada masaariiftaan u dirto, maxaan ku idhahdaa, haddaad $10 masaariifa reerkaaga siiso, $2.5 baan ka goosanaya, dee aqligal maaha walaalo, ma garata. Arrinkaa dadka reer Somaliland aad baa loogu baahan yahay. Waxaan baarlamaan la marinayn baa ina dhibay. Shay kolba ina yaroo dib jir intuu meel soo fadhiisto uu odhanayo lacag baan goosanayaa. Shay kasta oo ku soo biira shacabka Somaliland, ama ha u xumaada ama ha u samaadee, baarlamaankaa la soo marin jiray, baarlamaankaa shaandhayn jiray, shacabkaa wax laga weydiin jiray, yaa kala fadhiyada la iskugu iman jiray. Waxba kama jiraan. Dowladdii iminka soo mariyay qolada baarlamaanka waxa iyo Ayaa aamustay. War wey intay inay duntaa baan ka baqananaa bay yidhahdeen. Wallaahi qaaran garanay markaan ku uri, war maa ka hadashaan, waa furfur baaba dhacay bay yidhahdeen haddii la hadlo oo dowladnimadana baqanana. Laakiin lacagta dadka jeebkooda ku jirta ee ninka kuuligaa ugu yaro maanta Somaliland, ninka kuuligii maanta $8 oo lacag u qaataa. Warma $8 la yidhaahdo $1 iyo sanaati ayaa lagaa goosanaya. Dee waa xaaraan. Dadkani TikTok inaan fadhino waa xaaraan. Inaynu dibadda u baxno, nidhaahno jimcaha weli marka hadlo, dadka miskiitadu ka hadlaan, danyarta hadasho, waxaan ku lasku tago. War $100 oo raashin hataa suuqa doonto, caagadii saliidii waxay maraysaa $15, daasadii caanihii 11-ka dollara $21 bay maraysaa. May dhici kartaa waaye $2 iyo bar baan ku sii saaraya haddana, oo 100kii doolar baan $10 leeyahay. Dee walaal waa xaaraan, waana dembi. Hadday dastuurka intay soo mariyaan, baarlamaanka mariyaan, la ansixinayo waxbarashadayda, maxaan ku dhahdaa, laydhkayga, sabgaastayda, caafimaadkayga haddii la ansixinayo, ha laga gooyo oo dalkii dadku waa inoo dhismo. Laakiin qofka waxbarasho ka bixin maayo oo ilmo waxbarashaa dan yar iyo taajirtoona kuma jiro. Maahe biyo ma jiraan. War biyihiiba meydkii wax lagu maydho lalaaya oo biyihiiba uga daraan kuhi, oo ninkii biyaha garanayay wakaaladda biyaha ka shaqaynayaybu inta cumaha qabtay lacag ka doondoono. Kan imika yimidana waa baktiba, waxba ma garanayo, ma garatay? Wax alle wax ka jiraaba ma jirtaba. Wallaahi aroortii haddaad Liibaano Hargeysa joogi lahayd oo tegi lahayd xafiisyadii furnaan jiray, dadku saa isku dhaafi jiray, wax la seexi jiray, la socon jiray, dadku meelaha ku shaahayn jiray. Qofba dadku 10-kii 11-kii Hargeysa maanta soo baxaan, waa la yaaban yahay. Maca shaqaalihii dowladdaa yaaban. Dhacdhac ma jiro, shaqo ma jirto, dhex socod ma jiro. Hal dabaylana fufun baa lanagu siiyey imika. Marka waxaan ku odhan lahaa Liibaano, arrinkaasi waxaan u baahanahay in dibadda loo soo baxo, si nabadgelyo si meel loo soo baxo, baraha bulshada han cumaha saa isku qabana dee, oo nidhaahno dowladdii baa dadka cumaha qabanaysa. Yaa ila wanagii.
Poster weyn baan u samaynaynaa, dadkana waynu abaabulaynaa, maalin baynu ku beegaynaa, fiid baan odhanaynaa khayryada kaalaya.
Maalinta ma markii hirgasho, ma markii hirgashaad ayaad ku beegi, Liibaan? Way hirgelaysaa.
Maya. Sabtidan aynu fiidka ilaa 7da ku beegaynaa suuqa, dadku markay shaqada ka rawaxaan, khayryada ha isku waashaan iyaguna. Markaa dhallinyaradoo dhan baynu ballaminaynaa.
Dadka waxay u fiican tahay berito khamiis maaha. Xilligii dadku iminka, Liibaan, wax daawadaan waa 1da ilaa salaada casar. Waayo dadku hadday, maxaan ku dhaha, intaasay guryaha dhex jiifaanay tooseen. Awal halkii dadku aroortii wax ka daawan jireen 1da.
Horta aan idin weydiiye, dalka marka la joogo goormaa loogu daawasho badayay aan soo galay?
Kowda dee. Dee 1da duurnimo.
Duhurnimo.
Haa.
12-ka duhurnimo ilamaa iyo 3da galabnimo, waayo dadku 12-ka shaqada ka soo baxaan ay qadeeyaan bay media aad u eegaan.
Dee waa 1da dee, waxaan ku sheegayo. Ma garatay? Marka miidiyaha waa loo baahan yahay.
Markaa 1da ilaa waxaan u wadaa 3da salaada casar.
Haa. Wuuna waana la jarjarayaayo, waan ka shaqaynanaayo, waa la jarjarayaayo.
Kowda ilaa labada, labada ilaa saddexda, 2 saacadood oo good way.
Haa, intaasaa loo baahan yahay, aroortaa weliba loo baahan yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, berito laftigeeda anu lefa waxaan ka hadlayaa idaacadda ka hadlaya, ma garatay? Waxaa loo baahan yahay 20 qof oo diyaarsan oo weliba waxaan ku odhi sidaa u kala jaro. Soomaliyaanimadu dee dhab bay naga tahay, laakiin dadka masaakiinta ee danyarta iyo taajirtoona lama ogola. Qofka jeebkiisa inaad ogaato dee. War telesoomtiibaa jeebkaaga, telefoonkaaga waxaa ku jira og. Ma waxay noogu darayaan qofka $1000 telefoonka ugu jiro inay $250 yeeshaan? Maxaa dhacay?
Khamiista soo socotaan haddaba ka dhigaynaa, ciyaaladuna ay fasax yihiin.
Ya.
Khamiista.
Salaamu calaykum, Liibaan.
Maya, horta eeg, weligaa yaalaha yara dhegeyso dee, nin nabad sugidaane. Dadku markay xanuunku gaadh, horta waxay fadhiiso, dadku markuu xanuunku
Hay. Horta kelmad baan horta kelmad baan kuu sheegay, dhegeyso.
Haya.
Ciyaalba ma jira, iskuuladii waa la fasaxay, madarasadii waa la fasaxay, guryuhu meel dadku meel qaaday laayihiin, meel ay joogsadaan bay laayihiin, waxay ku mashquulaan bay laayihiin, ma garatay?
Sax.
Marka haddaad beri ka dhegeysay, haddaad saan dabarka, laakiin imika bishu maanta soo maaha, bishu maanta soo maaha, Liibaan, caawa soo 8 maaha? Ya. Beri soo 9 maaha dee? Dee 10-ka bisha way hirgelaysaa iyo inay hirgelin baanu ayaan ku leenahay.
Maya, horta iyar iyar Dhegeyso.
Nimco, Nimcoy walaal, way kaa qaldantee. Bishu maanta waa 9, waana Khamiis, ogow saa ogow.
Dee 10
Aan iyar ku saxo, waayahay, dhamayso.
10-ka bisha, 10-ka macnihii waxaan kuu leeyahay waxay soo dhejiyeen, ay ku soo dhejiyeen inay 10-ka bisha hirgelaysa lacagta in la goosanayo, ma garat?
Nabiga ku salli, calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Dadku markuu xanuunku taabto ayay dibadda usoo baxaan, xanuunkaa la sugayaa, may fahamtay? Qoys kasta oo shan qofa markay gurigooda qof waliba dibadda u baxay wax laga gooyo ee ay caawa dowladdu 200,000 ka xarayso, odaygii, islaantii, ciyaalkii musaaca u baxayay, dadkii, reerkii, caayiladii, reerkii, shantii qof ee guriga ku noolaa markay caawa 100,000 oo laana caawa laga xareeyo ay 5 cisho socoto, Khamiista dambe noticena waa loo baahanyay, basas baa la diyaariyaa, brobogos baa la diyaariyaa, dad khayriyada la keenaya la diyaariyaa. Hawshaa markaa si aanu u gallo, noticena usii diyaarino, dadkuna xanuunka usii taabtaan, Khamiista dambe 7da fiidnimo iyo khayriyada Hargeysaanu ka dhigaynaa.
Dee waa sax.
Biyaha laga hadlayay, laakiin dadkan danyarta ee waxay dabka saaraan balaa ee haddana la doonayo in ina yaroo gaadhi ay sii la wataa uu cashuur aan waxna loogu qabanayno. Waxa weeyaan haddii de waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo iskuulka iyo balcadda uniformka ardayda dowladdu ay bixin lahayd oo damaanad qaadi lahayd, waxbay ahaan lahayd. Laakiin waxna intaana kuma damaanad qaadi karo, caafimaadkaaga ma damaanad qaadi karo oo cusbitaalladu free kuma aha, lacagtana waa lagaa goynaya. Doorto wax caqliga geli kara maaha. Intii karaankeenna hadda waynaynu ka hadalno oo bulshada ka wacyigelino.
Dee horta Kaafiyow, Liibaan wuu saxsan yahay, waan wada salaameeye. Horta jeebka dadka xanuunku ha gaadho. Eeg, dadkeennu ma kacaan in la dabku taabto, ma garanaysaa? Sabtida arrintan sabtiday fulaysaa, sabtida ha soo baxdo, calaa qof ha inoo taabato. Markaasaa wardee ismayna baranba waridoorku wuxuu waashaa marka jeebkiisa la gaaro. Kowdhadee jeebka marka qof kasta jeebkiisii la taabto, xanuunku taabto, wallaahi iyo bilaahi godku kasoo boodaya, ma garatay? War waxaa la qabtay iyo uniform iyo wax, war niyo maynu riyoonaynaa, waxbaad ka hadlaysaan. War xataa Soomaaliya ina kala socnayn, run ma rabtaan? Wallaahi inayna dowlad hayn Soomaaliya xataa ma kala soconin. Maanta Liibaan oo ma arkaysa wax kale iska dhaafay, deeqa iyada inoo soo marayo magaalooyinka lagu casriyeynayo oo dowladda Soomaaliya inagu aynu ku jirno ay soo saxiixday wasiirkeygii maaliyaddu. Ma arkaysa maalin hore tullayrka lagu jabinayo wasiirkaygu soo saxiixay, wasiirku ka hadlayay?
Waka.
Waxaas ay ka jawaabaysa miyaad aragtay? War waxba yaan Yuhuudi laisku mashquulin, koofiyad gaabayaan la isku mashquulin.
Dee way qaataana waa kii Berbera intuu lacagtii kala wada
War dalku waa midaysan yahay, Soomaaliya iyo Somaliland. Wallaahi inaana waxba ayna ku kala socnayn haddaad xaqiiqada doonaysaan madaxyaal. Wax walbaaba way noo soo maraan, dowlad ka hadashaana ma jirto. Dowlad tiraahda xataa war waxaan annagu ay sheegayaan waa been, xataa hadday usoo marayaan tiraahdo waa beentood, waxa noo soo marayaana ma jirto. Adduunyadu si deeqahay gooniha noo siiso. War yaa 65 milyan oo dollar buu Muuse Biixi diiday, 7 sano uu joogay buu yaalay. Liibaan wakaas waa beentaagu yidhaahdo. Maalin alaa maanta talada qabsadeen bay Nairobi loogu soo shubay oy soo qaateen.
Farmaajo hayay.
Bal tii taalay maalin ka baxay xumeyn ba jirta. Corona nahayey, dhibaatooyin baa nahayey, sicir barar baa nahayey, dagaal baynu ku jirnay. Maalin maalintaa aynu ka taag xumayn, wallaahi baana jirin. 65 milyan oo dollar baa haddana laga dhaarto. Uu yidhi qaadan maayo, qarannimadayda qadiyaddeeda wax yeelaysaa. War yaa intay tageen baa eer soo qaatay, ma garatay? Ka soo gudub tii uun hadday is yidhaahdeen warba Muuse maanta dhaqaalahun bal soo qaata oo wixii dambe adduunyada oran lahayn adduunyada hana siiso si gooniya, waxba yaan noola soo marin. Waryaa tii magaalooyinka lagu casriyey, tii leyrhka lagu jebinayay baa lasoo mariyey, ka aamuseen. Uu wasiir dhami ka hadlayey, uu lahaa wax walba annaga nala soo mariya. Waa tan aanu sixina tii leyrhka ee Berbere iyo weli magaalooyinka uu sheegaya, warqadihu saa u haya, kama jawaabayaan. Laakiin maxay u jawaabayaan? Xiniyeelada hayaan. Hadduu Liibaan hadlo xiniye yeelo, hadduu Xaashaadle xiniye yeelo, hadda adigu hadasho waa lagu soo xiraya, warqad baa laga saxiixaya, ma garatay? War bahashan waxun bay dhaqanaysaa. Waa tii ugu liidateena soo marta, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. War niyow systemkii baa inaga lumaya, xataa qadiyadeenna wallaahi adduunyadu ka shakiyaysaa. Runa ma doonaysaan? Israa'iil baan aqoonsan, waxba dhaaf, Israa'iil annaga aqoonsanay. Run ma rabtaan? Innagaa aqoonsanay. Muxuu kaaga mahad celinayana tegiyo haddaan adigu aqoonsan? Wuxuu uga mahad celinayay uu lahaa waad soo degdegtay 3000 years ilaa Nebi Daa'uud xaqayga naga maqnaabaad ku dhiiratay ood u soo degdegtay, ay dalal badanna ku dhiiran waayeen. Muxuu lahaa? Muxuu lahaa? Bal haddaan adigu aqoonsan nin waynu waalanay, dib aynu isugu fiirsanno. Ninkanna markii hore August uu tegey ayaa sheekadan laga soo seexay, la yidhi niyo sidaa may samaynaysaa? Sidaa haddaad samaynayso annaguna sida aan doonaysan ku samaynana. Waa samaynayaa buu yidhi, sidiina wuu sameeyey.
Markii dambena oo kale waan tegay, dee dhuumashaan ku tegey. Ya madaxweyne dhan waxaad aragtay qad naamo ay soo maray, xataa dastuuriyan bay khalad ku tahay oo qodob baa qabanaya in madaxweynaha qaranka la ogaado meeshuu tegayo, noloshiisa halka ku sugnaa, si ciddii lagala xisaabtamaya weeyaan. Dhuumashaan ku baxay ba ayran iska keen yiri intuu soo horjoogsaday. Ninkan waxaad moodaa maqaaxi Muuse Cabdalla leeyihiin inuu ka baxo, guri Muuse Cabdalla leeyahay inuu xukuumaad moodaa. Waa kan caqilkiisa nala soo horjoogsanaya. Ciddii Muuse Cabdalla war muu Habar Yoonisun xataa yidhaahdo, war muu garxisa xataa haddii war muu Habar Yoonisun yidhaahdo, abaallaawo inuu yahay. Waa kaan qaaraana la weydiin jirin, ee kelmad la weydiin jirin, ee lala hadli jirin, ee cadda gudo ka daba fayli jiray ayaa maanta nin noqdo intuu soo joogsaday leh annaga cvna lama weydiin karo, waxbana lama oran karo. Waa kii shalay cidiba aanay hoodh ku qoysan jirin ayaa maanta nala hortaga annagoo Muuse Cabdalla. War waxaan ummadda laga qabto ha loo bareeraniyo, yaan laga gagabanay. Soomaaliyana ka mid baynu nahay, wax walbaaba inoo soo maran, kamana hadli karaan shib. Wallaahi baan hadli karin, bilaahi tallaahi. Waxba yaan laydku mashquul Somaliland iyo Soomaaliyana kalena ma jirto waxaasi, isku mid baynu nahay. Run haddaad doonaysaan, bal kaygu beenaya ii sheega, wax walbaa kuu soo mara oo wax walbee ka hadlay. Xataa wasiiradii batay soo joogsan, annaga deeqahan usoo saxiixnay, maxay kule laydhkaagii Berberey soo saxiixeen oo maantana baktisan, kii Burcay soo saxiixeen, kii Hargeysa lagu kabeeyey bay soo saxiixeen, kii Borama lagu kabeeyey soo saxiixeen. Wasiirkii baa ka hadlaya tamarta Soomaaliya. Wasiirkaagu tuu hadlay ma oran war annaga waxba nooma kaasa maray, adduunyada waxayna siisay, way ku qanacsay shib. Laakiin adoo haddaad hasho xiran tahay nootaya laga qoraya. War waxaasaynu ku dul noolnaa, jeebkeennii baa la maraya, koobka bunkeed cabtaa la maraya, waxaa la maraya saadka yara 10,000 20,000 kaariyoonluu soo helay ee masaariiftii xaafadiisa uu siinaya baa la maraya in la cashuurto. Wax qabsoomayaana ma jirto. Bal aniga ii sheega, inagoon dulmiyin, meel musquul laga qoday, musquul meel laga qoday bal ii sheega. Cariya ii sheegi kara musquul meel laga qoday? Kuwa jecel soo qabto, bal ha la ii sheega musqushaasa meel laga qoday. Dhaqaalihii dakhligiina wuxuu marayaa 900 oo bilyan, milyan buu maraya, 1 bilyan buu ku dhow yahay. Horyaa sanduuqa SDF ee 150-ka milyan kusoo dhici jireen meel uu mara lama yaqaana, hawada lagu shubta adduunyada. Ma garatay? Waxaan Israa'iil lacag baa laga qaatay, Imaaraad lacag baa laga qaatay, sanaaduuq bay ku dhacdaa dadkan. Waryaarahayn, war dal ma haynee, ama sidan dhoohane daman way iska hurdaa aynu ahaanun iska aamusno inaad ama aynu xaqiiqada taabanno. Waxba annaga nin jecel nagama kii shalay yimidna waa tegey, kii dorhaad yimidna Allahu naxariisto waa tegey, kii kale noolna wuu tegey, kii dhisay Somaliland wuu tegey, kii ku dhawaaqayna wuu tegey, Allahu naxariisto, kanina wuu tegi doonaa. Dalkaa baaqiye, dalkan un adeer may ilaashana dadkan innaga inoo shaqeeyaane, mise waa iska caashiqsanaanaa, shib baynu iska haanaa. Hooyada wasaan waxba kasoo gelin, weliba gaajoonaya difaaciyaad arkaysaa oo kore xukuumaddu war maxaa bal adiga yana xataa dinac kusugan dalka maxaa soo gala? Marka ilma adeerayaal, xaqadaynu isku sheegnay, Soomaaliyana ka mid baynu nahay. Anugu waan soo taabtay maanta, waanan aqbalay, laabtana waan u sii daayay inaan Soomaaliya ka mid nahay. Waxaynu kaga duwannahay bal ii sheegay idinku.
Liibano, maya maqlaysa? Waxbaan iga dhex marsanayaaye. Qof ii soo qoray luuqa ii soo qoraya, Nimce waa lagu xidhaya. War xadhigu dadka dee ma liqo. Xadhigu qofkan meesha ku jira luuqa ii soo gelayo, adeer, xadhigu dadka ma liqo, waxbana dadka ma yeelo. Saacaddan imika intaan salaada laga bixin noo soo dir cidaad noo soo dirayso. Wax alla waxaan noqonaynaa ma jirto, waan noolaanaynaa, waan soconaynaa, xilliguu Ilaahay noogu talagalayna waan maraynaa. Maxay kale adoona daawanayaad doonaysaa? Maad soo qabsatood nala hadashid, maxaad luuqa noogu soo geli iyadoo
Kani dadkan la leyn jiray commentiga ku soo qoraya hebel waa lagu xidhaya, heblayo waa lagu xidhaya. Runta haddii laga hadlo, yaa waxay moodayaan in la laynayo ama la dilayo qofka. Waxa weeye hadalkiisa xor buu yahay.
Nala hadli karta toona ma jirto.
Qofka hadalkiisa xor buu yahay.
Alla cid nala
Waxa weeyaan adeer, wixii shacabka Somaliland ee danyarta ah Dhibaato ku ah waa laga hadlayaa dee.
Yar sug inaad yar sug. Yar sug, yar sug inaadan cid nala hadli karti, cidna xidhi kartaa toona ma jirto. Xadhigana dadkaa loo sameeyey, rag iyo dumarba. Xadhigana waxaan ku uri waa lagu noolaadaaba. Maxay kale adoo halkan iga daawanayaad rabtaa inaad igu tiraahdo jeelkaad hore carcararaysaa? Nimcoy, waan hore cararaynaa, cid noo soo dir imika, indhaha soo xidho, kaana qaado. Hargeysaanu joognaa, cid alle naga qaadi kartaa ma jirto. Maxaad kala doonaysay? Waan hadlaynaa. Welibana Liibaan baan markii hore ku lahaa, Liibaan oo arrinkaas sameeya, imika anaa bilaabay kaga horeynaya. Cid kale ma hadlaysaa?
Nimco, Nimco, tobigay naga jeedinayaan dadkan iyo ha u jawaabinina.
Ku socon.
Innagu meelaga idaacadii TV ba u baahan. War nin walba moobilkaaga ka hadal, moobileen haysanay sababtii laga gudbay idaacadii TV.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhiyo si wanaagsan baynu dooda u wadnay.
Luuqaqa waxa laysku soo qoraya waa la xidhayaa iyo halkeed joogtaa iyo waxaasuna innaga inama quseeyaan. Waxayna quseeyeen arrimaheena iyo maseerkeena inaynu ka hadalno. Dadkan soo qoraya waa lagu xidhayaa waa dulmanayaal weeye, waa dadkaynu u doodayno aynu dantooda uga hadlayno. Imanka ninka askariga, ninka CID da, ka militariga, ka booliska, dadka ugu nolosha xun ee reer Somaliland weeye. Wax allaaliyo waxay haystaan ma jiraan. Ninka sideed caruura dhalay, saddexna gurigu kusoo reebtaa, shanna wuu qaybiyaa, labana edadood buu geeyaa, labana habaryartood. Waxaasoo dhan waxa ku kalifaya waxbarashuuna u hayn. Carruurtu askartu dhaleen oo dhan haddaad u yeedho, wallaahi oo bilaahi nin soddonka qur-aankaa dhameeyey ma jiro. War malcaamadihii qur-aanka ee diinta islaamka laga baranayey ayay dowladdaas bilaash ka dhigi kari weyday. Markaasay haddana cashuurta ku dallici kari weyday, oran weyday malcaamadihii diinta qur-aanka lagu baranayay baan bilaash ka dhignee, cashuurta kordhiya. Tallaabaa la sameeyaa oo ta waxbaa la qabtaa, markaasaa cashuurta ummadda lagu kordhiyaa. Bal ninka ganacsadaha ee shirkadda leh ee family Hargeysa degan ah ee nin ciidagala ah ee shirkadda Telesom leh ee maalgeliye Cabdiraxmaan ee la ololeeyey ee la dhintay, balka Dahabshiil leh ee la ololeeyey Cabdiraxmaan ee maanta shicibkii uu ka horkeenaya ka war. Berri toole hadday dadku mudaharaadaan, Telesomtay ku mudaharaadayaan, meel allaaliyo meel kale ku mudaharaadayaan ma jirto. Dowladda xafiisyadeeda shiidi maayaan, madaxtooyada gaari maayaan. Nin walba xafiiska Telesom ee xaafadooda ku yaala ayuu dee shiidaya, uu ka bilaabaya. Bal ninka iska hor keenaya ganacsatadii dalka iyo shicibkii ka war. Ujeeddadu uu cashuurta u kordhiyeyna waxa weeye lacagtan warqadaa ee lasoo daabacaya dalka la keenayo ayuu doonayaa inuu dhex marsado. Marka imanka la yidhaahdo saadii baa wax laga goosanayaa, qof walba kaash buu guriga dhiganaya. Kaashtii markay istuushana, kaashtii kale Cabdiraxmaan soo daabacay ayaa dalka soo gelaysa. Dabeetna waxaa lays oranayaa waa lacagtii.